بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Ha ka dhowaada dhammaan dadka kiirin janaalka Shumuusul Macaarif. Siisin ogayten, may baa bilownay barnaamij oo unan kamaga darni Naxnu Naqusu Calayka Axsana Alqasas. Barnaamijkaasi may haka marti qaadnay dhowr qof. Barnaamijka geega may martanin ka walaalkan Xasan Xudayfi. May balenaa falyatafadal mashkuuran ma'juura. Usooninka bilaawo magaashay saddehan, waana barnaamijka hor un guda galo insha Allah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أولا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، geek may fadahaye ini an annahasin gudbi barnaamij oo qisastii oo isin janalkan kala socoteen kumada. Geek haddii Ilaahay subxaana wa tacaala usnin suurta geliy, may fadahaya inina walyar kumada walku sheega taarag noololeedkii saxaabigii jaliilka ahaa la raay Caliy ibni Abi Daalib radia allaahu canhu wa ardaah. Barnaamijkan haddii aanan galna hortiye, haddii aan isin ku bilaabo magaagay, may baa liyaray Xasan Iimaan Cadow Abu Xudayfa iyo liyare. Haddii una ku bilaawno saxaabigaasi una geeg fadahaynan inaynu taariikhdiisa inta ku sheekayna. Saxaabiga waa saxaabi jaliile oo kumida casharatu almubashariina biljanna, oo kumida alkhulafaa alraashiduun. Mayla rey maa laa yudriku kulluhu laa yatruku kulluhu. Wali dhammaantiyo liin wada koobo korna ma iskula wada tabaw. Marka may faday inaan walkumada inta ha ku gudbiyo fade haddii Ilaahay subxaana wa tacaala usnin suurtageli. Saxaabiga magaashay mayla rey Cali ibni Abi Daalib ibni Cabdilmutalib ibni Haashim ibni Cabdilmanaaf ibni Qusay ibni Kilaab ibni Mura yalla are magaashay. Waa ibnu cami rasuulillaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay ilma adeershay waaye. Haddana maybua rasuulka sala allahu alay wasalam yaa may haay ariitis oo Faadime ah zoodshey wahaay radia allaahu canhu wa ardaahu. May liska khilaafay dhalashadiis, culamaa siira iska khilaafeen, Ibnu Isxaaq iyo Ibnu Xajar may leyna may baa la dhalay 10 sano ka hor qabla bicthati nabiy sala allahu alay wasalam, 10 sano ka hor nabaga intii la hambiyna sala allahu alay wasalam. Umays may la jiray Faadima binti Asad ibni Haashim ibni Cabdilmanaaf iyo la raay. May la ray may haytay ha wahiya may haytay awalu haashimiya waladat haashimiyan, waa gabartii oo haashimi ah oo dhali wiil oo haashimi ah dhali yaa la are. May la jiray waana Faadima binti Asad ibni Haashim yaa la jiray. Nabaga kafaala qaaday Cali ibni Abi Daalib markii Maka ka dhiidi abaar doron oo haay Abu Daalibna may haay lan oo dan yar ahaay. Marka saas dartee rasuulka sal alay wasalam ya mayba kafaala qaaday Cali ibni Abi Daalib, meele Cabaas ibni Cabdilmutalib nuuse kafaala qaaday Jacfar ibni Abi Daalib. Rasuulka sal allahu alay wasalam markiisu naba la kaweeli oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu sahabiy, Cali ibni Abi Daalib may haay lan eedan da' yarahay, maana may kumadahay ha dadka rasuulka sal ly slam idiska noolaan kumadahay. Rasuulka sal ly slam yaa ha kori hilligii rasuulka la habiyay sal ly slam mayba de'idiska qiyaasaana 10 sano ilaa 8 sano inus jari, 8 sano ilaa 10 sano yaan dhahay usu intaas jara ya hatana rasuulka sal ly slam markiiba hor ku rumeeyay usoo markaasi wal shake iyo bangalna. May rasuulka sal alay wasalam naftiis yaan hori hilligii rasuulka sal ly slam USA hijrooday. Markii USA araay rasuulka sal ly salam meerayha Caliyow sariirtay jiifay markii oo rasuulka sal slam go'doon laha kasuubi oo xisaarkii laha kasuubi idiis laha Qureysh dhalinyaradii tiye laan welba Qureysh kumada ya dhalinyaraha saarti. Markaasaa idii rasuulka sal slam may laha kaweelay xisaar laha kasuubi. Markaasaa Cali may la amaray inuusa rasuulka boostiisu jiifisu jiifada.
Yo markaas uusan ku shakiina ini Cali, ini Rasuulka sal alay wasalam usrooga iyo ini subahi. Markaasaa bahi Cali sameelitasa jifadi Cali. Markaasaa mayla amaray iniusa dhammaan amaanadii Rasuulka sal slam ushaaye USA dadlankilaayan celi naga. 3 maalmood kadib markii Rasuulkii Abubakar hijiroodeen, yaa usiina habahi ya sheegayan. Rasuulka sal alay wasalam dagaalooyi isu gali dhammaantiyo Cali bin Abi Taalib la gali, ilaa markii lagu reebo dagaalkii Tabuuka. Dagaalkii Tabuuka oo Rasuulka sal alay wasalam USA ka dhaafi Madiina, USA laha ka dhaafi. Ma eray Rasuulka sal slam? Ama tardaa an takuuna bimanzilati Haaruuna bimuusa ilaa annahu laa nubuwata bacdi? Ma alihu raalami ka iidiya ini ad inhaata booskii Nabilaahi Muusa us inrogi Haaruun, Nabilaahi Haaruun? Ma eray laakis ana naba bacdigay naba majaroori. Rasuulka sal ly slam maybaa ka daray ariitis oo la rajari Faadima bint Rasuulillaah sal allahu alay wasalam ya ka dari sanadkii markii lamad maraay, sanadkii lamaad ee hijriga. Waana maybaan dhalay Xasan iyo Husein iyo Muxsin, Zaynabat Alkubraa iyo Umu Kulthum Alkubraa yaan dhali. Rasuul Cali bin Abi Taalib mayba leeya fadaa'il badan oo laan koobo korna leey. Cali sababtiis ya may laka furay dagaalkii Khaybar. Khaybar mayba laka furay calaa yadihi ya Khaybar laka furi. Markii Rasuulka sal alay slam us ari maalinta baryay ee mayba alankan dhiibi doone lan Ilaahay iyo Rasuulka jeelin oo usiini jeel ya alankan dhiibi doona. Markiis ari ya asaab lan welba may laraay madaga lisa suray ay naga doona lahay. Markaasaa Rasuulka sal alay salam ma eray, "Waa ka Cali." Markaasaa usi lahanweeri, markaasaa liin dhiibi calankii, waana guul fayle ku sheenay. Rasuulka sal ly slam may kale Cali bin Abi Taalib usan dirsaday iniusa naa'iban ku nagada, iniusa haka akhriyi baraat Suuratu Tawba, iniusa haka akhriyi xajka xilligii oo Rasuulka sal slam USA Abubakar an dhiibay ciidan, an dhiibay asaabta oo USA xajiisiyay, ya Cali laku dabdiri. Markii Suuratu Baraa ya hadegdi ama Suuratu Tawba, markaasa may leedahay baha akhri suuradda meelaas ka dhex akhri, dadka in iskooy doonaan. Isoo markaasay ogeysiyaa suuraddaasoo markaasi ogeysiyaasa oo ini lan sanadkan kubacda lan gaale aan haji doogna, ini lan oo maanaha dharaantisa Kacbada aan dawaafa doogna leeta ku dambeyta, ini gaalada maanaha siyo in mushrikiin, inama almushrikuuna najas, ini in oo suuradaas yaa ka dhex akhri. Intaas yaa maanaha Rasuulka sal slam haay lan oo iidan la shagayo yahay. May bahaay lankii oo calankii wedi xaamilu liwaa almuhaajiriin ahay, muhaajiriinta lankii calankan wedi ahay dagaalkii Beder. Ha markii Rasuulka sal alla alay wasalam Cali bin Abi Taalib markii Rasuulka sal alay wasalam la oofsaday, may bahaayay koo oo labalamaw asaabti Abubakar yo beecdi la gali. Dadkii Abubakar beecdi la gali kumadahay, waana iidan la shagay jari. Kadib Cumar may bahay badnaaytay lahray inis badanaa waalan kuweela jari Madiina. Markiisu meelaha mbaxaw yaa mayba badanaa ka dhaafa jaray lari Cali bin Abi Taalib ka dhaafa jari. Saas oo kale mayba la balamay Cuthmaan ibn Cafaan yaa la balami, Cuthmaan bin Cafaan yaa la balami.